Anu mucaaradnimadu ayaan ka yara warramaya halka ila martay. Aniga horta mas-uuliyad fara badan ma iga degtay, anoon ad ogeedanoon xil hayn, anoon ogeedanoon xoolo ku hayn, haddana mas-uuliyad ba ay saarnayd. Qaranka lasoo weeraray berigii Laasacaanood tusaale ahaan dagaalku ka dhacay, habeenkii hurdada waan soo haaftoosi jiray, anoo in yar hurdaan soo kici jiray, Facebookaan geli jiray. Allah bilaah, maxaa dhacay? Weerar mu dhacay? Ciidankii qaranka maa lasoo weerar? Ya hadda eeg xilmaan hayn, hadda eeg xoole kumaan hayn qaadanayn, laakiin ma ogi waxay ahayd waxbaa ishiday. Waxaa jeclahay anigaa mas-uul halkan, anigu halkaa aan fadhiyay gurigayga dhexdiisa ayaan mas-uulkaa, ayaan mas-uuliyad ku siday. Okay, iminkay noqotay, iminka Ilaahay waa run jecel. Horta anu shakhsiyaantaydan ka hadlaya, xilla ima saarna, xoolana laygama rabo, yaa ma garateen. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay mucaaradnimadu waa wada xanaaq miidhan, waa googo, waa laba erey qof haddaa iswadaarsataan naftu waxay odhanaysaaba. Aniga laba erey hadduu qof igu soo idhaahdo, naftu waxay odhanaysaa bartaa midh casma kaga dhufataa masjuuda. Wallaahi mucaaradnimadu waa xanaaq miidhan, laakiin sida kale waa nafis oo haddii xitaa de weerar dhaco, haddii dalka qayba goodo, haddii lasoo weeraro, haddii ciddii doontaa imanayso, dan anu kaban yihiin imika. Laakiin berigii hore mas-uuliyad baa isa saari jiray. Yaa qabyaaladii waa macaan. Galabta halkan waxaan salaan qiimo leh, sharaf, ixtiraam iyo jacaylba uu ku dheehan yahay waxaan uga dirayaa commentileyda aniga i taageersan ee meel kasta ka arkay aada iigu dagaalamaya ee private-ka ku jira, hadday tolka yihiin iyo hadday Soomaali Nebi Maxamedka kale ay taageersan ay yihiinba. Waxaan idin leeyahay idinkoo ugu sharaf badan dadka. Moogay swimming pool xaaytana saddex qof bay qaadatay. Yaa saddexdii qofee ku geeriyooday waxaan ka tacsiidinayaa faamiligoodii. Waxaan leeyahay samri baan Allah idinka siiyo, iyagana waxaan Ilaahay uga rajeynaya naxariis janno ka waraabiyo. Maayir Mooge, Maayir Qiiro, deg bandhow deg waaye maaha inaad iska deg baana kundhuwa deg weyday. Dooxiina waad noo xadhxadho calaadawiil. Waxaan kuri baduu nagu darayaa. Haddaad xashiishkuun dooxa ku dayn lahayd, dadka muu qaadeen dooxa xashiishkaa qaban lahaa. Iminka markaa reer Hargeysa waxaa la gudboon maalin uu roob weyni soo dhacay intaynu gurigiisa ugu galno ninkan inaynu dooxa raacino isagana. Waa in dooxa la raaciya, ila isagaa talentigiis waa dooxa, isagaa dooxa xaadxaadhay. Reer nacayb iguma jiro aniga. Anigu Habar Jecle ma necbi, waan jecelay. May maqlaysaan? Waxaan la dhashay shan nin oo waxaan kuri Sambuur Sheekh Saxaaqa. No, yaan laysku huursanaanin, yaan taas layskugu dul saa layskugu dul hulushoobin, hala kala dego. Anigu waxaan la dhashay beesha la idhaahdo Sambuur Sheekh Saxaaq, ragga fooqyada Soomaali ugu dhaadheer adduunka, Amerika, Asia, Aasiya ragga ka dhisay ayaanu la dhashay. Ma fahamtay? Caadatu Dahabshiil, ma fahmaysaan? Ayaanu la dhashaan ku yidhi saaxiib. Soomaydu garan adeer, afka ha laga dhigo caruuraha. Anaana korsaday, adduunkaygii weeyaan, noloshaydii weeyaan, waan ku faanaa. Ma fahamteen? Laakiin qofka reerkayga kusoo xadgudba shan baan ku taagayaa isagana. Iminkaan idiin sheegaya, anugu qofka reerkayga saa usoo eega shan baan ku eegayaa sidaasa. War waa idi salaamay. Dad waxaan arkayaa nafis ka dhiganaya fidiyoya aan duubay oo mar aan reerkayga ku xanaaqsanaa oo aan rabay inay reerkaygu ay isku duubnaadaan oo ay meel kasta ka muuqdaan aan rabay bay ahayd. Maantana heerkii aan doonayay iyo halkaan rabay waan gaaray. Intaan nafisa ka dhiganina, aniga reerkaygii maalmaha maalintan canaananayay meeshii aan doonayay maantay taagayin. Ma fahmaysaan? Markaa naag halkii doonaysay gaadhay baan ahay, naag reerkeeda kicinaysay baan ahaa, naag reerkeedu inay isku duubnaadaan doonaysaan ahaa, naag reerkeedu inay meel kasta ka muuqdaan doonaysaan ahaa. Ma garanaysaa? Meeshiina waa gaaray. Markaa walaala kusoo nafisa fidhooyadii 60kii aan duubay dee. Hayaay, dadkan kursi ku muwaadinka ah ee iminka calankii lasoo wada ordayeed mooda iminka inuu calanku u dhashayow. Annagu dee dhowr iyo 30 sanaa sidanaayay, waa ku dhalana, waa ku kornay. Ilmaadeerayaal de waa alxamdulilah horta dad maanta qaadateen oo waan ku faraxsanahay anigu. Waa horumar aynu gaadhnay, qayb kamida horumarkaynu gaadhnay weeye qiiradan.
Qiiradan aanu arkaynaa qayb ka mid a horumarkeena weeyi. Laakiin waxaan ii weydiinayaa, adeera markuu xilka dhigo wuxuu waa dhowr sanee, ma dhigi doontaan calanku halkiini, ma ka miisi doontaan mise waa sidan doontaan? Marka wax lagu dhigo wax kala garataa oo saxa oo cad weeyi.